Halkan waxaan rabaa inaan yar kaga jeediyo. Maanta halka kan waxaa isugu yimid ismadii Harti oo dhinacyada labada dhinac, odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaankii, golihii wasiirada, hay-adihii dowladda oo dhan. Waxaanu soo gabagabaynay ama haddii Alla kureeyo go'aamadii iyo talooyinkii laga gaaray labadii beelood oo walaalaha ahayd wixii ka dhexdhacay. Waxaa weeyaan waxaan isla garanay wixii go'aamaha waa u sheegnay, wixii harsanna inaan haddii Alla kureeyo lasii qabyo tiro, lasii dhammeeyo. Waan isla qaadanay, isku aragtina waa ka noqonnay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, odayaasha, isimada, waxgaradka, dhammaantay sidaasaan ku heshiinay. Waxaan rajaynaynaa wanaag badan iyo nabadgelyo inay ka soo baxda arrintaas. Waxaanu leenahay marka talo ku leenahay, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyada dhinacyadu waxaa weeye labada dhinacba dan bay u tahay. Macna ma samaynayso in nin noolo hadda dhinto kabacdina la heshiiyo. Waxaa ka fiican in nin nool taladiis ee laga hormariyo nin dhintay taladiis. Dadkaanuna dad walaalaa oo wada dhashay weeyaan, oo degaan ah oo isku mid ah, wax kala lahayn, wax kala ahayn. Waxaanu leenahay waxa laysu yahay iyo waxa laysugu aadan yahay iyo sidii loo wada noolaan jiray iyo taariikhdii dib ha loogu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.